Waxaa maanta xarunta horumarinta haweenka iyo qoyska ee Gaari Dumar lagu qabtay xafladda qalinjebinta dufcooyinka afraad iyo shanaad ee Gaari Dumar. Xafladan ayay ku qalinjebinayeen 117 gabdhood, kuwa oo bartay xirfadaha harqaanka iyo cunno karinta, hagaajinta dumarka sida make upka, cilaanka iyo hagaajinta timaha. Sidoo kale gabdhahan ayaa qaatay daraasaad la xiriira waxyaabaha aasaasiga u ah diinteena Islaamka, waajibna ku ah in qof walba oo muslina uu barto. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad, taliye ku-xigeenka qaybta bartamaha Gaashaanle Dhexe Farxaan Cabdulaahi Mukhtaar, taliyaha saldhigga degmada Shangaani Dhame Cumar Dhaashane.
Xafladaynaayo waxbarasho isugu jirta laba qaybood. Qayb maxaan ku yidhaahdaa ku xirnaantii Ilaahay ay ku xirnaanayeen iyo wixii Ilaahay uu ku addoonsado cibaadada ahay iyo si ay u guda lahaayeen oo runtii duruus ku saabsan ay qaateen, iyo dhinaca shaqa abuurka oo maanta runtii xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen oy qoyskooda dhaqaalahan ku kaabi lahaayeenna la baray. Waa arrin aad iyo aad farxad weyn u leh, waana labada jaanib oo maaragta noloshu ay ka kooban tahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Marka runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan marka runtii rabaa inaan marka hore isdareensiino nicmooyinka aan haysano dhammaantood Ilaahay baana siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Laakiin nicmooyinka waxaa jira qaar ka mid ahoo dadka qaarna la siiyo, dadka qaarna aan la siin. Waxaa maaragta aad ogtihiin nicmada marka qoysnimada ama lamaane inay dadku noqdaan oo qoyska bilowgiisa ah waa nicmo. Dad badan baa laga yaabaa markaas nicmadaas inaysan haysan. Waxaa kaloo nicmaa lamaanahaasi inay maaragta helaan ubad, inay helaan in ubad lamaanuhu helana waa nicmaan dadkoo dhan la wada siin. Lilaahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran oo yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala lamaanaha hadduu doonana gabdhuu siinaya, hadduu doonana wiilalow siinaya, hadduu doonana waa isugu darayaa, hadduu doonana waxba siin maayo. Waa Ilaahay awooddiisa. Waxaa kaloo runtii muhiim ah oo iyada lafteedu nicmaan la wada helin ah, dadka lamaanaha laftooda ee ubadka helay fursad uma helaan mana ku wada guulaystaan inay ubadkooda tarbiyeeyaan oy ubadkooda toosiyaan oo tacliim iyo tarbiyo iyo toosin ay wada jira ay ubadkooda u helaan, kuma wada guulaystaan. Qoyska run ahaan guulaystayna waa qoyska ku guulaystay ubadkiisa inuu tarbiyo fiican tarbiyeeyo oo dad waxtar leh oo naftoodana wax tari kara, qoyskooda iyo waalidkoodna wax tari kara, bulshadooda iyo ummaddoodana wax tari kara. Qoyska soo saaray qoyskaas ayaa naajix ah. Haddii la yidhaha usradee guulaysatay, usradeedse guuldarraysatay, guusha waxa lagu qiimeeyo kow waxaa ka ah ubadka ay waalid maaragta usradaasu ay leedahay tarbiyadiisa inay ku guulaysato. Waxaan ognahay waalidka laftiisa marka laga hadlaayo tarbiyada carruurta dowrka ugu weyn waxaa ku leh haweenka, hooyooyinkaa ku leh, hooyooyinka ayaa ku leh. Marka runtii hooyadu waa lafdhabarka bulshada, hooyadu waa madraso. Haddii iyada si fiican loo diyaariyo bulsho dhan, shacab dhan bay diyaarinaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda intii socotay khudbado ka jeediyey culamaa udiinka iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay.
Qofkana goormee ayuu dadka kale wax tari karaa? Markuu wax barto. Marka waxbarashada inaan ku dadaalno. Waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isagoo tilmaamayo xaaskiisa Caaisha: khuduu nisfa diinikum min haadihi alxumayraa. Diintiina kala barkeeda ka qaata gabadha yaroo guduudan. Caaishuu tilmaamaya cilmi badan bay ka dhaxashay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka salafu saalix ee taabiciinta in badan, xataa asxaabta qaar ka mid ah way u imaanayeen, cilmigeeday ka faa'iidaysanayeen. Maxaa yeelay cilmiga guriga wax kale dadka ay yacni uma faa'iidayn karaan ilaa dumarkiisa ama xaasaskiisa maaheen. Sidaa darteed waxaa laga rabaa anagana inaan noqono kuwa dhisa gabdhaheena, inaan dhisno. Maxaa yeelay gabadh haddii la dhiso waa madrasa dhisan weeye. Al-ummu madrasa, in acdadtahaa acdadtahaa tayiban shicban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa madrasa weeyaan, waa iskuul. Haddaad diyaarisid waxaad diyaarisay shacbi oo dhammaystiran oo dhisan. Qolka gabdhaha in mar walba lagu dadaalo, wacyigelintoodii la dhiso. Waxaan arkaya xataa warqadda agaasimada markay xalay soo dirtay dhinacyo xataa xagga qoyska xataa yani wax badan in laga faa'iideynayo usrada xaggiisa.
Sida mucaamalada qoyska loola mucaamaloonayo waa wax weyn, waa wax loo baahan yahay runtii. Maxaa yeelay bulshadeenu dhinacaas hadday ka dhisanto xagga usrada, hadday ka dhisanto bulshada dhanaa dhismayso. Bulshada wuxuu ka bilaabmaa guurka, ninka wuxuu guursanayaa gabar, usray noqonayaan, owlaaday dhalayaan, owlaadii bulshaday sii gelayaan, soo maaha? Marka haddii qoyska uu yahay qoys dhisan oo xuquuqda nin walba ninka kale xaqiisa uu ilaalinayo, waxay noqonayaan bulsha dhammaystiran, bulsha dhisan bay noqonayaan.
Xarunta Gaari Dumar waxaa igu salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladda ay ku qalin jebinayaan laba dufcadood oo ka qalin jebisay xarunta Gaari Dumar. Marka koowaad, magaca xarunta ayaa horta soo jiidasho leh. Waxaan rajaynaynaa marka dadka ka qalin jebinaayo inay magacaas ay yeeshaan kana dhabeeyaan. Sida halkaan laga sheegay, qalinjibiyaasha waxaa la baray culuum kala duwan, waxaa la baray shareecada islaamka, waxaa la baray xirfado farsamo. Marka la fiiriyo waxaa la baray, waxaa la dhihi karaa waxay isugu jiraan adduun iyo aakhiro. Waxaan rajaynaynaa marka cilmigii laydin baray inaad kuna cibaadaysatiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo gabdhahani maanta ka qalin jabiyey xarunta horumarinta haweenka iyo qoyska ee Gaari Dumar, isagoo ugu hambaliyeeyey farxadda iyo dadaalkii ay soo geliyeen xirfadaha kala duwan ee maanta ay ka qalin jabiyeen.
Waxaan leeyahay runtii farxad ayay noo tahay inaan annaga idinkala soo qayb galno. Muhiimaddiisa waxaa idin tusaysaa xaflad akadeemiyada Iskuul Buluusiya ka dhacaysa ama Jenaraal Kaahiye ayaa laga sugaya galabta. Intaan ka cudur daartay ayaa waxaan soo aada Gaari Dumar iyo gabdhaha qalin jebinaya. Weliba Faadumay, runtii libiskan gabdhahan quruxda badan markay sidaa u libistaan, calaamadaasna ay qaataan, saamaynta ay magaaladan ku yeelanayaan wax sahlan maahan. Marka waxaan ku tali lahaa ayagoo sidaa u libisan maalin maalmaha ka mid ah inay magaalada nadaafadda ay ka qabtaan, intay calaamaystaan oo la yidhaahdo asbuucan waa asbuucii Gaari Dumar la yidhaahdo, asbuuca Gaari Dumar. Marka waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo ayagoo sidaan ah in maalmahan maalin ka mid ah magaalada lagu arko oo la ogaado Gaari Dumar kaliya inaysan waxbarasho ku mashquulsanayne, inay doorkoodana ka qaadanayaan bilicda magaalada. Waxaa tihiin runtii gabdha aan isleeyahay fursadda aad haysatiin dadku ma maysan wada helin. Inaad heshiin xarun aad wax ku baratiin, cilmiga kala duwanna aad baratiin, beeskayna ugu yahay diinta lama wada helo. Marka waxaan leeyahay fursaddaasi ka faa'iidaysta. Waxaana ku tusaysaa xadiidkii rasuulka waxaa calayhi salaatu wasalaam: naagaha ama gabdhaha waxaa lagu guursadaa afar: limaalihaa, walijamaalihaa, walixasabihaa, walidiinihaa. Markaasuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diin taribad yadaaka. Diinta ku doorta ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusayaa marka diintu inay shay kasta ama wax kastoo la bartaaba ay bes u tahay. Qofkuna hadduusan diinta baran, wax kaloo dhan oo barta waa galabgalab.